Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol in aan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika, inta ogol gacanta taaga. Ha la soo tiriyo. Dejiya. Yaa diidan inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika? Yaa diidan inaan ku biirno? Wax diida ma jiraan. Yaa ka aamusay inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika? Xildhibaan aamusay ma jiro. Soo qora marka, soo tiriya. Okay, laba xildhibaanaa ka aamusay, ku soo dara. Soo gudbiya, soo gudbiya. Xildhibaano, waa mahadsantihiin. Kooramku waa isla kooramkii 150 xildhibaan. Waxaa oggolaatay inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika 148 xildhibaan. Waxaa diiday hal xildhibaana diiday, hal xildhibaanna wuu ka aamusay. Sidaas darteed inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika golaha shacabka wuu ansixiyey. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka baarlamaanka, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale idinka mahad celinayaa sida aqlabiyadda leh ee aad u oggolaateen codsigayagii oo aan ajandaha saaka ku jirin. Waa ku mahadsan yahay saaxiibkay Gamadiid inuu toosinta iyo xeer hoosaadka in la ilaaliyo ka shaqeeyo. Iyaduna in la issaxo waa sax, waa la habsaanay inaan keenno mooshin ku keenno, laakiin haddana aqlabiyad coda baa nala ku siiyey mar kale, xildhibaanada iyagoo aada ugu mahadsan 100%. Mar labaadna waa naloo ansixiyey. Aadaa ugu mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsan tihiin 100%, lama soo koobi karo. Maadaama maalintii hore annagana wuxuu ahaa warkayagu, siduu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sheegay, maadaama maalintii hore laga dooday waxba lagama soo bedeli karo, waxaana innagaa doonanay hal ansixiyo unbay maanta waxay noogu dhalatay maxaa xildhibaanada maalin saddexaad waqti looga luminaya. Marka waa mahadsantihiin inaad ansixiseen. Guddoomiye, adiguna waa mahadsantahay.